Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Badhan iyo sakootinta maamulkii hore waxaa soo agaasintay dalada ay ka midaysan yihiin ururada dhalinyarada gobolka Sanaag ee Sayn. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan, gudoomiyihii hore ee degmada Badhan, isduwayaal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Ugu horeyntiina gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Sanaag ee Sayn, Cabdirasaaq Siciid Faarax, ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Badhan, islamarkaasna maamulka hore uga mahadceliyey waxqabadkoodii muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo isugu jira dhalinyaro iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa oo hadalka isaga dambeeyey ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Badhan.
Magaaladayna waxay u baahan tahay horumar si aan ula jaan qaadno magaalooyinka kale. Horumarkaana ma keeni karo guddoomiye keliya iyo golihiisa deegaanka. Haddayna dhalinyarada oo ah lafdhabarta bulshada, dadka ugu badan ee isdiiwaan geliyey, dadka ugu badan dhalinyaradu oo codeeyey, dadka ugu badan dhalinyaradu oo raadinaysa mustaqbal wanaagsan inay hesho oo dalkana mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay weeye dhalinyaradu. Maadaama annagoo intaasoo dhan xambaarsan oo dareensan ba waxaan usoo agaasinay munaasabadan si gacmaha la isku qabsado, wixii danta guud iyo horumarka magaaladaana si wada jir ah looga wada shaqeeyo.
Golaha deegaanka waxaan u arkaa qof aan anigu mas-uuliyaddii anigu aan doortay, islamarkaana aan ka sugayay isla xisaabtan. Waxaan rabaa inay mid ballan qaadaan bulshadu habeenka ay u yeedho inaanay dhuuman ee ay hor yimaadaan baan rabaa inay ballan qaadaan haddii aan.
Haddaynaan inteennan meesha fadhidaa lafaheenna bedelin, golaha deegaanka ee cusub ee aan anigu ku jiro oo dadku soo doorteen ha fakarkooda haddaanay bedelin, qaabka ay u fakerayaan haddaanay bedelin, haddii fakerkeennu ku dhisnaato qabiil, haddii fakerkeennu uu ku dhisnaado annagaa ka fiican kuwii hore, haddii fakerkeennu uu ku dhisnaado kala jiidasho iyo maxaan samaynaa, maxaa meeshaa iga soo gala, hadduu fakerkeennu noqdo, wallaynaan waxba caddaynayn.
Golaha cusubi waa midaan gaar u leenahaye, guddoonkiisu waa mudan yihiin garab istaaggeene, garabkiisa waa taagannahay gebi ahaanteene. Guddoonkii horena guulka gaar hawshii galaye oo horumarkaan gaarnay waa gogoldhigiisiiye, gobolnimo in lagu sii sagootiyo gar weeyaane.
Bulshada reer Badhameed waxaa laynoo ka baahan yahay haddii aynu nahay inaynu muujino dowladnimo jacayl oo runtii la muujiyo in lala shaqeeyo. Haddii aanay iman inaynu la shaqeyno guddoonka cusub ee la doortay, waxba ma soconayaan runtii. Dowladnimaduna shacabkay ka aasaasantaa. Marka dhalinyaroy, waxaan kula dardaarmaya, hadalka hala gaabiyaa la yidhi, inaynu guddoonka cusub la shaqeyno oo runtii soo dhaweyno oo si gaara isu garab taagno.
Laakiin meel wax ka dhaqaaqeen oo laga shaqeeyey oo shaqo socoto baa la dhaliilaa, meel sam ah lama dhaliilo iskeedaba. Dhaliishiina waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu maamulka cusub ee degmada la shaqayn doono, aan ula shaqayn doono sidii mataqaanaayey dad meel wada jooga, hal meel ka soo wada baxay, hal urur ku wada sugan.
Maanta cidaa baryaysaan ma jirto. Codkiinna iyo gacantiinna baad ku doorateen dhallinyarada aqoon-yahanka ah, injineerada leh, waxgaradka leh, jaamiciyiinta leh, saxafiyiinta leh. Waa dad aad kaga gam'i kartaan codkii aad bixiseen, kulana xisaabtami kartaan. Wax dhumasho la yidhaahdaana ma jirto.
Balinaynu maanta dhalinyaro codkeennaba kusoo baxeen golaha deegaankee, balinaynu maanta la shaqayno guddoomiye Cawl. Runtii aad baan usoo dhaweynaya guddoomiye, soo dhawow. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan.
Waxa ugu horeysa horumarka horka dadku cashuur ma bixiyaan. Marka ugu horeysa gole wax ku qaban karaa waa inaa cashuurta bixisaan, markaasaa wax la qaban karaa, golihii la xisaabtami kartaan. Laakiinse golo aydan cashuur siin, si la xisaabtami kartaan? Maxaa kula xisaabtamaysaaba? Waxba ma siisaane.
Duqa maanta yimi iyo golaha daacadda ahow, soo dhoweynta weyniyo duco iyo tahaniyad baan duudka idiin saarnaye, hoggaankii dadkayga oo deg deg noogu howlgala.
Gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir, ayaa ururada dhalinyarada gobolka uga mahad celiyey wada shaqayntoodii muddadii ay xilka hayeen.
Ururada dhallinyarada waxaan qirayaa runtii inay si sharaf leh noola soo shaqeeyeen, inay maaragtay ka qayb qaateen horumarka degmada. Waxyaabaha aan maanta ku faaneyno oo halka maaragtay runtii xilwareejinteeda qayb ka ahaa iyo meelaha maaragtay aan isugu imanaynaba, inay waxa lafdhabarka u ahaa ay ku soconaysay guud ahaan bulshada ahayd, gaar ahaanna dhallinyarada, ururada dhallinyarada ay ahayd. Waxaa loo shaqayn doonaa waxa weeye waa horumarka Baran, mucaarad iyo maxaafid iyadaan loo eegi maa, insha Allah. Haddii la yidhi, aan rajeynaa si isku duuban inaa Uga wada shaqayn doontaan dadkii idin soo doortay iyo matalaadii ay idinka sugayeen iyo shaqadii idinka sugayeen iyo adeegga idinka rabeen, insha Allah haddii la yidhi, inaad maaragtay ku matali doontaan oo hoggaan ugu noqon doontaan.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiirey ayaa dhalinyarada gobolka ka codsaday inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan horumarinta degmada.
Taana waxaan ballan qaadayaa wax la wada leeyahay, hadday tahay ururada dhallinyarada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay kuwa haweenka, hadday tahay qayb kasta oo bulshada ka mid ah, inay taladeeda iyo shaqadeeda wax ku wada leeyihiin. Runtiina mar walba aan u baahan nahay isgarabtaagiina. Nin baa wuxuu yidhi looge, wuxuu loogow lagu mina fadhiye. Annagu diyaar baan waxu nahay in lala xisaabtamo, laakiin waxaa ka horeysa inaynu wada shaqayno. Annaga waxaan diyaar u nahay mid baahan oo danyara iyo mid ladan iyo mid dhexdhexaadaba inaan gurigiisa iyo xaafadiisa ugu nimaadno. Hadhow hanaga dhumanin, hanaga cararin, meel walba anaga soo gelina.
Waxaana munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax Jaamac.
Waxaan odhanayaa ficilkaa idinka muuqda iyo sida xafladdan aad noogu soo dhoweysteen ha noqoto mid miro dhasha ee mar kasta iyo maalin kasta aad gulufkaa isaga ah ku muujisaan waxqabad iyo horumarin. Taana insha Allah waa iga codsi, waana door aad leedihiin oo loo baahan yahay inaad garataan oo idinka muuqato. Waxay noo shaqaynaya gole deegaan wakhti badan hadda soo shaqaynaya, 4 sano ah. Waxaa bedelay golo cusub. Dadkii idinku aad ka hesheen ee istidhaahdeen waxbay idiin qaban karaan weeye golahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacno isdhaafa baa galladi ka dhalata. Haddaan la wada shaqayn oo idaan garbaha qaban oo hareeraha iska taagin oo wax alla waxay qabanayaan aydan qayb ka noqon, ma shaqayn karaan baan leeyahay.